Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysa iyo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah ama shahaadada PhD da ka haysta culumta istaraatiijiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, sidoo kalena bare ka ah qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Profesorku waxa uu ka mid ahaa wafuudii dhowaan soo gaartay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si ay uga qeyb galaan amaba goobjoog uga noqdaan xuskii sanad guurada 21aad ee kasoo wareegtay asaaska Puntland, oo uu guud ahaan goobjoog u ahaa xafladihii lagu xuseeyey ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Garowe. Professore, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah.
Waa dhuwa.
Waa tahay. Waxaad ka mid ahayd wafuudii kala duwanaa ee Garowe yimi ee dhinaca federaalka ama magaalada Muqdisho kasoo safray oo dabcan si ay uga qeyb galaan xafladaha. Bal intii aad ka qeyb galayseen munaasabadihii lagu xuseeyey sanad guurada, waxyaabihii shaksiyan kusoo jiitay ee aad aragtay intii xafladaha lagu guda jiray, maxaad ka tilmaami kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland iyo inta nagala xiriirta Puntland State mataqaana TV. Waxyaabaha soo jiita way fara badnaayeen. Marka hore waxaan ka qayb galay International Book Fairkii ama soo bandhigidii buwaagta oo Garowe oo 2019-ka oo Soomaali dhammaanteed ka laga soo bilaabo min Kismaayo ilaa Boorame ay kasoo qayb galeen, oo weliba ay kasoo qayb galeen dhalinyaro soo koreysa oo hadda mataqaanaa wax qoris iyo wax akhris mataqaanaa u helan.
Garowe dabcan,
Si gaarana gabdho yaryar oo Soomaaliyeed oo iyaguna wax qoraayo oo wax akhrinayo oo doodayo oo dibad garanaya kasoo qayb galay. Waxaan aad ula yaabay sida luqadda Soomaaliga oo ay tahay very rich u tahay ama ay luqadda ghaniya u tahay, oo dadka Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay u karaan inay ku cabiraan dareenkooda, hadday tahay xag siyaasadeed, xag nabadgelyo iyo xag bulsho. Taasi mid soo jiidatay ahayd. Waxaa kaleeto isoo jiitay magaalada, inkastoo aan wax badan aanan moogeyn, haddana horumarka ay sameynayso Garowe, gaar ahaan xagga dhismayaasha iyo infrastructureka iyo waxyaabaha fududeynaya muwaadinka Soomaaliyeed ama qofka degan deegaankan Puntland ama adeega bulsho ee horumarka uu sameynayo ayaan aad ula yaabay.
Koritaanka.
Waxaa kaleeto ay soo jiitay, waxaan joogay ama aan ka qayb galay haddana xuskii 21aad ama aas-aaskii 21aad, xuskii aas-aaskii 21aad ee Puntland State of Somalia ayaan haddana ka qayb galay.
Sanad guuradii kasoo wareegtay
Xafladii maalintiina waa ka qayb galay oo bandhigii sida ay uga soo qayb galeen gobollada ay ka kooban tahay Puntland, sida ay uga soo qayb galeen waxbarashadii iyo ardadii dugsiyadii dhexe, dugsiyadii sare iyo jaamacadihii. Waxaan soo xasuustay waagii aan ardayga ahaa sida aan uga qayb geli jiray. Waxaa aad aad iyo aad aan mataqaanaa ii soo jiitay markii lasoo bandhigay wax soo saarka deegaankani oo hodanka ku yahay. Si gaar ah waxaan isha ula raacay wax soo saarka beeraha, iyadoo Soomaali fara badan ay aaminsan yihiin Puntland inay tahay meel oo saxara ah oo aan lama degaana, ayaa wax soo saarkii beeraha lasoo saaray iyo badii oo dheeri ah.
Waa tahay.
Marka waxaan dareemay ama aan ogaaday Puntland inay dhinac kasta ay ka tahay wadan qani ah.
Sawirka noocaasi inuusan ahayn sawir aan jirin baa kuusoo baxday.
Horey u jirtay macnaha. Waxaa kaleeto iyadana aad ay iisoo jiidatay iyadana sida ay ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan, hadday yihiin asluubtii, hadday yihiin booliskii, hadday yihiin ciidanka badda, hadday tahay mataqaanaa ciidamada u tababaran sida militariga oo ahaa actually military ah, laakiin Puntland daraawiish looga yidhaahdo, sida ay u nidaamsanaayeenoo haykalkii iyo muuqaalkii dowladnimada sida ay u lahayd baa iyadana aad baan uga helay. Waxaa kaleeto iyadana aad ii soo jiitay habeenkii la qabanayay xafladda oo lagu qabtay madaxtooyada sanad guurada sidii looga soo qayb galay iyo dadkii ka soo qayb galay iyo sidii ay u cabirayeen, iyo in dadka Soomaaliyeed xoogooda dadkii soo istaagay mataqaanaa tiyaatarka ama hore dadka soo hor istaagay inay ka gudbeen aragtidooda iyo dareenkooda inay ku cabiraan heer Puntland oo ay u gudbayeen heer Soomaalinimo, oo ay jeclaayeen walaalahooda Soomaaliyeedna sidaanoo kale iyagana inay u gaaraanoo Soomaaliya sida oo horumarka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni iyo bulsho sida uu u koraya deegaanada Puntland inuu Soomaaliya oo dhan u koro, inay dadku ay jeclaayeen, oo macnaha Soomaalinimadii iyo luxmadii iyo isku soo laabashadii iyo isdhexgalkii sida uu u kobcayey.
Sanad guurada isla xafladda habeenka
Waxyaabaha aan aad u xasuusanaya waxaa kamid oon xasuusan doona waxaa kamid a gabar la dhaho Saada Soomaali oo Hargeysa ka timid oo ku muusanawday inay mataqaanaa caawa calankii buluug ahaa ee shanta xidigood lahaa ay hoos joogto.
Yay ku faraxday oo calankii waa tii loo geeyo, dadkii dhan way ilmey gaareen ama dadkii dhan emotionkooda iyo dareenkooda ayaa kacay. Markaasaa waxaa meesha waxaa ka caddaatay dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka u dhexeeya inay yihiin kuwo lala tacaali karo ama aan ka adkaan karno ama dadkeena inay mar kale isu imaan karaan. Arrimahaasoo leysku daray ayaa waxay ahaayeen arrimo aad ii soo jiitay oo aan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo oo aan joogo Garow oo aan lagaga sheekay.
Waa tahay, waa tahay. Dhinaca koritaanka magaalada dabcan waxbaad ka taabatay iyo horumarkaba. Sidoo kale ciidamadii meesha marayay baad ka hadashay oo dabcan aan filaya maqaalo kale oo gaara inaad ka samaysay oo dadku ay arkeen oo aad ammaan u jeedisay dabcan.
Sax waa. Sax waa. Sax waa. Sax waa.
Falanqeeyo dhinaca amnigana waa tahay. Bal dhinaca amniga maxaa kaaga baxay Puntland intaa joogtay?
Dabcan dhinaca amniga waxaa iiga baxay Soomaaliya marka la fiiriyo, inkasta oo dee aan ognahay deegaankan laftigiisu inaanu ahayn degaan oo problemka ever uu ka yahay, problem oo ka jiro waa ognahay. Sababta waxay tahay deegaankan waa deegaan aad u ballaaran, ilaa ay hadda cabir sax ah ma jiro inta deegaanka Puntland uu ka yahay dalweynaha Soomaaliya. Dabcan nambaro la sheega waa jiraan, laakiin waxaa su-aasha waxay tahay, ma saddex haddii loo qeybiyo ayay Puntland qayb ka tahay, mase afar haddii loo qeybiyo ayay qayb ka tahay? Ugu yaraan marka Soomaaliya afar loo qaybiyo, Puntland qayb waa ka weynta. Marka dalka intaas la eg oo Soomaaliyana dadku ma oga, Soomaaliya waa wadan aad u ballaaran oo adduunyada waxaan ka nahay wadanka 42aadaan ka nahay. Afghanistana wadanka afartogo ah, anaga 42aad nahay. Oo macnaha waa maxay? 100
Dhinaca isku arka baaxadda.
Baaxadda 150 wadan oo adduunyada jiro oo wadan kasta calan iyo ciidan iyo dowladnimo uu leeyahay bay Soomaaliya ka weynta. Marka Soomaaliya waa wadan aad u weyn. Marka wadanka aad u weyn afar qaybood haddii qayb la dhaho in ammaankiisa la sugo oo badda intaa la egle oo kun iyo dhowr boqol oo kilomitir ay kaligeed Puntland ay badda Soomaaliya kaga fadhido.
Saddex kun iyo abuf.
Yani kaligeed Puntland 1600 meesay ay ka tahay ama saddex haddii loo qabsho aduu qayb badda waa la hubaa. Marka wadanka saas ah oo buura leh oo dhagxaan leh oo meel cid kasta ay geli karto oo ay ku dhuuman karta leh, oo haddana gobollada diriskiisa ah, masalan gobolkan diriskiisa oo kaleeto Galmudug aan maamul hana qaaday ouna ka jirin, walaalahan kaleeto oo waqooyi galbeed ee Soomaaliya ayagana mararka qaarkood xiriirka ka dhexeeya iyagii iyo labada deegaan ka dhexeeya uu carqaladaysan yahay, iyo guud ahaan siyaasadda Geeska Afrika oo iska qasan iyo qadalaasaha ka jira, qof kasta waa garan karaa inaan dhulka intaas la eg ammaankiisa cid gacanta ku dhigi karta aysan jirin. Marka haddii marka la fiiriyo marka imkaaniyaadka iyo waxyaabaha yar oo ay haystaan Puntland, habeenkii waa tii lasoo bandhigay, waxaa la dhahay 79 milyan ayaa budgetka Puntland uu yahay. Marka 79 milyan markuu budgetka Puntland uu yahay oo iskuulkii laga rabo oo mataqaanaa caafimaadkii laga rabo oo jidadka ku jiraan oo adeega dowladda ku jiro, yani hay-adaha amniga inta soo gaari karta waxaa laga yaabaa inay noqoto, haddaan ka soo qaadna xataa 20%, 20 milyan ka yaraa soo gaaraysa. Marka 20 milyan ka yar oo 20 milyan oo dollar, maalmahan jaamacadaha markaan joogno ee departmentyaasha ayaa waxaa loo siiyaa fund oo project ay ku sameeyeen research. Marka wadanka intaas la eg inaan 20 milyan ama 25 milyan inaan ammaankiisa wax looga qaban karin, qof kasta waa garan karaa. Laakiin sidaasoo ay tahay, hantidaas yartaa iyo yani budgetkaas oo yarka oo 20% ama wax lamid ah haddii la geliyo deegaanka Puntland ee sidan ilaa heerkan uu ammaan yahay, macnaha waxaa la dhihi karaa 85% ama 90 waa la qabtay. Marka haddii Soomaaliya ay barwaaqowdo oo dalkan uu barwaaqoobo oo shidaal hadduu ku jiro iyo macdan hadduu ku jira lasoo saaro oo waddanku nabadoobo, markaas ayaa waxaa la dhihi karaa wadankii zero crime aa la dhihi karaa. Laakiin hadda ummad saas oo reer guuraa oo weli geela ay ku dagaalamayaan oo biyaha ku dagaalamayaan oo xuduudihii ayna sugneen, hadday tahay xuduudda anaga aan dhexdeena iyo midda caalamiga oon leenahay ayna sugneen iyo baddan iyo crimeka ka jira adduunyada, iyo waxaa kaloo jira ogtahay baddan cas oo anaga nagu sii jeeda, waxaa kusii jeeda Yaman oo dagaal ka jiro oo iyadan dhinacda holcaysa, waxaa fud hubka in lasoo gudbiyo.
Waa tahay.
Marka markaad waxyaabahaas fiirisid iyo sida hadda xaalka uu yahay, waa heer fiican waa macnaha ayaa laga qabtay ammaanka.
Aad isbarbardhig ku Waa tahay. Waxaan u laabanayaa dhinaca federaalka oo dabcan aad muddo ka shaqeynaysay, dowladda federaalkana la soo shaqeysay, dowladihii tan ka horreeyay aad la soo shaqeysay, sidoo kale aad takhasus u leedahay saan filayo dhinacyada federaalka iyo ka shaqeyntiisa iyo nidaamyada federaal ee adduunka ka jira. Soomaaliya nidaam federaal bay qaadatay oo waddanku hadda uu ka dhaqmaya. Bal waxaan rabaa inaad qeexitaan ka bixiso horta federaal muxuu yahay, baan rabaa inaad dadka u qeexdo.
Okay, horta ereyga federaal muxuu yahay? Horta dabcan waa ujeedaa, horta waa luqadda Ingilishka waayo, afkeena ma ah. Laakiin haddii la soo gaabiyo oo la soomaaliyeeyo, waa xukunka oo dadka loo dhoweeyo.
Federalism. Waa tahay.
Waa maxay? Waxaad og tahay Soomaaliya oo kaleeto xukunkii xilligii militariga, sida marka qofka Soomaaliga ee degan Boosaaso degan hadduu rabo inuu helo warqad uu ku furto ama ogolaansho uu ku furto farmashi, waa inuu u aadaa Muqdisho. Oo weliba Muqdisho ma ahane, markaa ninkii joogay taliyaha militariga ahaa ee waddanka afduubay waa inuu ninkaas soo saxiixo.
Waa tahay.
Marka haddaad u baahato adoo jooga Boosaaso jooga aad u baahatid inaad laysinka lagu wado gawaariga aad yeelatid, waa inaad u aadaa Muqdisho. Macalinka iskuulka Boosaaso ka dhigaya waa in laga soo diraa Boosaaso, oo anaaba laga soo diraa anoo dhalinyaro ah.
Waa in Xamar laga soo diro oo Boosaaso yimaado.
Anaa dabcan inaan imaado waa ahayd oo waddankayga ahayd, laakiin anoo dhalinyaro ah oo markii Muqdisho jaamacad kaga baxay oo aan deegaanka iyo si fiican u garanayn in la keeno. Marka waxaa la rabaa in dadka deegaanka jooga ee reer Boosaaso ama reer Garowe ama reer Gaalkacyo ama reer Burco ama reer Hargeysa inay dadka deegaanku iyagu ay dowladnimadii ay haystaan oo baawarka ay haystaan oo ay ku adeegtaan si ay noloshooda wax uga qabtaan. Marka saasaa loogu talagalay asal ahaan. Laakiin haddii aan u laabano taariikh ahaan, waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u caddeeyo, federaalkii bay waxay yidhaahdeen ajnabiyaa noo keenay, waa nagula qaybinaa, dadka u kala qaybinaa. Waxaas inayna waxba ka jirin ayaan waxaan rabaa dadka inaan u sheego.
Waa tahay.
Adduunyada markii u horeysay, markii hore waxaa jiri jira laba noocaa jiri jira. Labada nooc waxay ahaayeen dowlad oo ah centralized, waa dowlad dhexe oo iyadu awoodda leh kaligeed, waa sidii dowladda militariga Soomaaliya. Waxaa jiri jiray mid kaloo la dhaho confederacy. Soomaaliya weli ma soo marin, waa dowlado kala madax madax bannaan oo dowlad dhexe leh, laakiin dowladda dhexe aysan awood lahayn. Marka dowladahaas waxay ka jiri jireen qaaradda Yurub. Qaaradda Yurub marka waa laga guuray, Maraykankaa loo guuray. Dadka Yurub markay guureen oo ay Maraykanka ay tageen, waxay ogaadeen oo ay rabaan inay sameeyaan dowlad ay sameeyaan. 13 state ahaayeen oo Ingiriiska iska soo xoreeyey. Waxay rabeen inay dowlad ay sameeyaan. Markaasaa waxaa horyaalay inay doortaan dowlad dhexe oo sidii tii Ingiriiska ah iyo inay doortaan dowlad ah federaal oo kale madax bannaan.
Ingiriisku Maraykanku marka xorriyadda qaatay baad ka hadlaysaa dabcan.
Ha iyo sidii tii Jarmalka oo kaleeto, oo macnaha Jarmalku wuxuu ahaa jira 43 wilaayadood oo ayagu isdagaalamaya oo aan kala adkeyn. Marka iyo ama Ingiriis oo kale xoog leh oo dadka caburinaya oo boqortada dadka ay dilayso oo xirayso. Markii nimankii meesha ay tageen waa fikireen, waxay yidhaahdeen sidii Jarmal oo kaleeto haddaan samayno, dhul cusub oo baaxad lahaan qabsanay, isma difaaci karayno, anagaan isdilayna. Okay, fine. Haddii aan samayno dowlad dhexe oo xoog leh oo sidii tii Ingiriiska ahne, dhibaatadii aan ka soo cararnay iyo caburintii aan la kulmaynaa. Markaasaa la maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa dowlad ay ayagu nimankii markaas ay alifeen oo ah federaal. Federaalku marka waa maxay? Waa dowlad xoog leh oo xooggaas u leh inay isku difaacdo, laakiin xooggaas aan ku caburi karin dadka, aan ku dili karin, oo macnaha wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka iskale. Iyadu marka waxay xisaabsan tahay difaaca dalka America, laakiin xooggaas ciidanka Maraykanku intay soo baxaan xukunkana ma qabsan karaan, dadkana ma dili karaan, mana toorjargaray karaan, sidii Soomaaliya ka dhacdoo kale, gabdhahan ma kufsan karaan.
Awooddii shacabkay gacanta ugu jirtaa dabcan.
Awoodda dowladnimada marka shacabkaa iskale. Marka waxaa la rabaa, marka waxay isu keeneen marka dowlad leh labadii sifo oo ah dhaxda, dowlad aan dadka qasbi karin laakiin dadka haddana kale celi karta oo domestic order leh, iyo dowlad xoog leh oo banaanka xoog leh oo isdifaaci karta haddii lagu soo duulo. Marka federaalku waa maxay? Waa dowlad xoog leh, laakiin u xoog leh cadowgeeda dibadda oo aan xoog u lahayn ama dadku ay ka xoog badan yihiin. Si kale haddaan u dhigo, dadka marka ardada u sharaxa waxaa idhahdaa dowladdu waa saanoo waa maxay? Marne dowladda ayaa dadka korsoo, dowladdu waa tara dadkaa hooseeya, iyadaa xukunta. Marna dadkaa kor jira oo dowladda igaa xukuma. Marka waxaa la rabaa dowladda unitariga ah waa markay dowladdu ay korayso sida ay doontay dadka ka yeeshaa, waa sidii tii militariga Soomaaliya. Federaalka dadka awoodda leh, dowladdaa hooseysa. Dowladdu waxay ku shaqaynaysaa rabitaanka dadka. Taasi waa taasaa asal ahaan marka falsafada loo sameeyey. Marka waa sidaas. Marka markii ay saas ay dhacday, Maraykanka ugu horreeyey, kadib wadamo kaloo fara badanaa qaatay. Afar siyaabood buu marka ku hergelay oo ku hergelay federaalku: in dowlado gumaysi ka soo baxay oo gumaysi iska xoreeyey Oo isku yimid oo midoobay oo markaa noqday Alwilaayaat Almutaxida Alamrikiya ama the United States of America, Isutaga Maraykanka.
Isutaga ha dowladaha.
Saas waa ku samaysmaan. Waxaa kaleeto iguna samaysmay oo nooc kale u samaysmay waddan la gumaysanayay oo inta gumaysi u tego ou qabsaday oo gumaystay oo markuu kasoo tegayo oo ka dhigay federaal, sida Australia oo kaleeto. Nooca saddexaad waxaa waaye oo asaguna federaal ah, waddan intuu xoog yeeshtay wadamo kale ku duulay, la qabtay, la federaaleeyey, Jarmalka oo kaleeto. Oo Jarmalka dagaalkii labaad marka ogoloo la jebiyey, wadamadii ka adkaaday waxay ku qasbeen Jarmalka inuu noqdo federaal. Waddan kale waxaa waaye isagoo centralized ah ama dowlad dhexe oo xoog leh ayaa dadku waxay go'aansadeen inay iyagu iskood ay u noqdaan federaal. Waa sida Beljimka oo kaleeto, oo Beljimka wuxuu ahaan jira waddan oo unitary ah, kadib wuxuu doortay inuu noqdo federaal. Wadamada marka afartaas nooc ayuu ku yimaadaa federaalka. Soomaaliya maxaa dhaca marka? Soomaaliya waddan oo iska xoreeyey gumaysi oo asagu wadamo iska xoreeyey gumaysi oo noqonaya federaal sida America ma aha. Nambarka labaad, Soomaaliya ma aha sida waddan la gumaysanayo oo gumaysiga markuu ka tegayay oo ka dhiga federaal, sida Australia anaga ma nihin. Soomaaliya ma aha waddan oo inta dagaal gashay wadamo kale kusoo duuleen oo qabteen ay ku qasbayaan federaal, anagu ma nihin.
Sida Jarmalka oo kale.
Soomaaliya ma aha waddan oo asoo dhisan oo federaalkiisa uu dhisan yahay asagu doortay inuu federaal noqdo, sida Soomaaliya oo kale joogto 75-tii ama 80-kii oo dowladda uu xoog leh. Soomaaliya saas ma noqon. Soomaaliya say ku noqotay federaal? Soomaaliya waxay ku noqotay federaal waddan dumay oo kala daatay ayaa dadkiisii waxgaradka ahaa waxay garteen inay Soomaaliya noqoto marka dib loo dhisayo federaal. Laakiin problemka jira wuxuu yahay framekii dowladnimada ama midnimadii dowladnimadu waa maqanta. Markaasaa waxaa imaanaya su-aal, waxaa imaanaysa framekan maqan oo dowladnimada sidee baa lagu keeni karaa? Waxaa lagu keeni karaa laba wado bis, mid saddexaad ma jirto. Inuu unit ama qayb kamida uu ka soo dhex baxo oo inta kale xoogo oo xoog ku qabto oo markaas uu ka dhigo wadankii wadan unitary ah oo markaas federaal ma ah, ama in dadka waddankaas iska leh ay caqliga isticmaalaan oy ku qancaan inay wada hadlaan oo markay wada hadlaan wada hadal ay ku midoobaan oo markaas ay dowladdii saxayd ay ku dhisaan. Marka anaga haddaan nahay Soomaaliya, marka dhibka hadda haysta marka wuxuu yahay weli waxaan dadka Soomaaliyeed ayna ku qancin badankood ama qaar ka mida ayna ku qancin ama ayna fahmin muhiimadda ay leedahay dadka Soomaaliyeed inay inta fadhiistaan ay ku heshiiyaan federaalka iyo si dabcan hadda mabda ahaan waa dooranno, laakiin inta fadhiisano inaan inta meel ku heshiino federaalkaas aan heshiiska aan ku nahay dukumiintigana ku qoranno oo dastuurka aan ku qoranno, qaanuunka hoos baxa iyo xeerarna aan u samaysano oo aan noqono waddan federaal ah. Dadka Soomaaliya weli kuma qancin. Sababta waxay tahay waxay qabaan wax la dhaho misperception oo ah federaalka waxaa noqda dad oo kala diin ah, kala luqad ah, kala muuqaal ah, aan isku mid ahayn. Arrinkaasoo waxba ka jirin. Sababta waxay tahay Jarmal waa isku af, waa isku luqad, waa isku diin. America waa isku af, waa isku luqad, waa isku diin. Canada waa isku af, waa isku luqad, waa isku diin. Australia waa isku luqad, waa isku af, waa isku diin. Marka wax ka jira ma jiraan. Federaalka waxaa loogu talagalay dad kala afa, kala luqad ah, kala diin ah loogu talagalay. Wax la dhaho oo ma jiraan.
Etoobiya tusaale usoo qaataan dadka arrimaha ku dooda.
Wax ka jira ma jiraan. Etoobiya kii ayada ku cabiray ay qaadatay. Kenya oo diriskeena ah waxay qaadatay mid kaleeto oo la dhaho decentralization oo u dhexeeya unitariga iyo federaalka mid u dhexeey qaadatay oo ayada ku cabiran. Annagana waa qaadan karnaa. Marka Soomaalidu waxay leeyihin marka aniga dadka loogu talagalay federaal ma nihin. Warkaas wax ka jira ma jiraan. Dad isku af ah, isku luqad ah, isku diin ah, isku degaan ah waxay noqon karaan federaal.
Waa tahay.
Arrin kale jirta haddana, waxay ku leeyihiin federaalka waxaa noo keenay ajnabi. Su'aal: dowladnimada asal yaa noo keenay? Ma Soomaali ayaa inta isu tagtay ayaa keentay dowladnimo? Maya. Dadka Soomaali waa la ogyahay dad xoola dhaqata ah oo meelahan geel iska ilaashado oo Geela kala dafay ahaa jireen. Waa loo yimid dowladnimadii Soomaaliya, waa la sameeyey oo dadka yimid oo dagaalka ku guuleystay ayaa sameeyey oo xuduudaha noo sameeyey oo dowlad naga dhigay oo calanka noo sameeyey oo lacagta noo sameeyey oo telefoonka noo siiyey oo loogada noo sameeyey oo koodka noo sameeyey oo anteenada noo sameeyey oo wax alle waxa dowlad lagu noqdo international systemka, nidaamka caalamiga ee adduunyada maamula ayaa qayb ka noqonay.
Gumaystayaashii dabcan.
Marka haddii aad dhahdid federaalka waxaa keenay ajnabiyaa keenay, dowladnimada laftigeeda ajnabi keenay.
Fikrad Soomaaliyeed ma ahayn oo si kale baa dabada looga riixayay dowladda.
Maya, waa been, wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan. Ninkan haddii xataa kaba soo qaad dad ajnabiya baaba nagula teliya, waxay dhaheen noqda federaal.
Waa tahay.
Okay, just waa talo. Midda kaleeto waxay tahay oo taala wadamadii noqda federaal, aniga maadaama aan qabnay qalalasa siyaasadeed oo dagaal iyo kufsi iyo jahwareer iyo qax naga jiraan, dadka noo yimid waxay ka fikirayeen sidii wadankan oo ku noqon lahay wadan degan. Adduunyada marka imise dowladaha federaal ah? Afartameeyaa federaal ah. Dadka federaalka ah adduunyadu waa waddamada ugu degan uguna dhaqaalo fiican. Waxa dhan oo la raadinayna waxaa waaye Soomaaliya inay noqoto wadan degan siyaasad ahaan, wadan horumar dhaqaala suubiya. Marka haddiina la dhahay warqaata federaal asagaa wuxuu keenaa deganaansho siyaasadeed iyo horumar dhaqaale, hadduu dhahay, haddii lagula teliyey waxba nagalama haleen. Mid kalaa timaaday, haddii aad adiga aaminsan tahay federaalka inuu ajnabi noo keenay, adigaa walaalkee ahe, waxaad ii keentaa wax kaleed oo anya adigu inta aan ku heshiino aan ku wada noolaano keen, laakiin anigu waxna keeni maayo, wixii la keenana waa diidaa.
Aan ku doortay dabcan. Waa tahay.
Taasi waxay ka dhigan tahay macnaha waa dad aan fahmin dowladnimada oo u baahan in la baro dowladnimada.
Waa tahay. Soomaaliya xasilooni darro ka soo bilaabatay dagaaladii sokeeyey baa jira iyo dadku inaan weli dib loo heshiisiin.
Okay, sax
Sidoo kale waxaa jira xasilooni darro dhinaca dhaqaalaha ama oo dhaqaalaha waddanku ma fadhiyo dabcan.
ya.
Marka waxaan rabaa inaad isbarbardhig yar ku samaysid marka dalalka federaalka ah iyo kuwa aan federaalka ahayn, dhaqaale ahaan iyo xasilooni ahaan, kuwa fiican marka dunidan casriga laga hadlayo.
Maya, dunida casriga waaba caadiba. Wadamada caruurteenu markay qaxayaan oo inta Liibiya sii maraan oo saxaraha sii maraan oo magafo u gacan galaan oo la gubayo, wadamada ay u socdaan waa federaal. Marka maba u baahnaba, Amerikaba adduunka xukuntee. Fiiri dadkeena intay jecel yihiin. Dadkeena waxay jecel yihiin inay aadaan America, waxay jecel yihiin inay aadaan Canada, waxay jecel yihiin inay aadaan Ingiriis, waxay jecel yihiin inay aadaan Australia.
Oo nidaamka federaalka ku hoos noolaadaan.
Kulli waa federaal.
Waa tahay.
Marka umaba baahnaba statistically. Waa waddamada adduunyada, waana kuwa siyaasad ahaan ugu degan uguna dhaqaalo fiican. Marka federaalku asagu inuu yahay federaal, inuu yahay fiican yahay, dood kama tagna, laakiin problema jira oo u baahan in la saxo.
Haye.
Problemku wuxuu yahay, anaga waxaa la mid nahay nin tegay maqaaxi, anya ada asraacana maqaaxidaan tagnay, waxaan dhahnay waxaan u baahannahay cunto.
Haye. Haye.
Marka cuntadii, of course, ninka jooga maqaayadda wuxuu na leeyahay cunto caynkaga u baahan tihiin. Markaasaan leenahay cunto, marka wuu nala yaabi.
Haye.
Annaga macnaha waxaan dhahnay waxaan u baahannahay federaal. Federaalkeenna weli waxaan la fabaxsaneen oo aan inta la fadhiistay aan weli laga heshiin, waa midda dhibaatadu ka taagan tahay. Waa maxay? Waxaa la rabaa shaqooyinka ay dowladda federaalka ama dowladda dhexe ay qabanayso, waxaa la rabaa in la dhaho 1, 2, 3, 4, 5 waxaa qabanaya dowladda federaalka. Dowlad goboleedka ama maamul goboleedkana wuxuu qabahaa 1, 2, 3, 4, 5 oo aan lagu faragelihin. Haddana maxay isla qabanayaan? Waxay isla qabanayaan 1, 2, 3, 4, 5 ay isla qabanayaan oo la xadido. Marka ma qoran anaga, waxaa qoran oo keliya ah waxaa la dhahay wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, siyaasadda lacagta iyo jinsiyadda. Afartaas waxaa jira waxaa iskale dowladda federaalka ah. Okay, ma xuma. Muxuu qabanayaa marka? Ma la dhahay, lama qorin. Intii ka soo harta waxaa qabanaya federaal lama dhihin.
Dowlad goboleedka dabcan waa qaban.
Dowlad goboleedka lama dhihin oo dhihi oo dowladda federaalka marka laguma doodi karo. War afar baa lagu qorayna dhaaf lama dhihin. Kuwaana ma dhihi karaan intaas lama qoray. Waxaa kaloo qorayn waaye maxaa isla qabanaa ma qora. Intaas waxaa ka dhib badan markii la dhahayay wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo lacagta iyo jawaasaadka waxaa iskale federaalka, waxaa laga soo qaaday ayada oo federaalku ay meeshi sii joogaan, federaalka nima joogaba. Ka soo qaad maanta waxaan joognaa Puntland. Okay, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Puntland maxaa ka jooga? Waxba kama joogaan. Wasaaradda arrimaha dibadda xafiis ay ku leedahay ama dadka jooga Puntland jooga, wasaaradda arrimaha dibadda maanta maxay u qabataa? Waxba. Lacagta dadka Puntland maanta ku nool Wasaaradda maaliyaddu ama Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wax ma u qabtaa? Waxba. Alxamdulilaahi, baasaboorada inta la keena oo iyadana hal xafiis ka furan. Marka dowladdii federaalka ahayd ma joogto Puntland.
Wada shaqeyn baa socota, laakiin wasaaradaha qayb dhex marta dabcan.
Maya. Hadde maya, lama qorino. Waxaan qorayn dowladahan dowladda federaalka ahi marka ay Puntland ay timaado, Puntland iyo dowladda federaalka wax ay iskala shaqaynayaan oo dhexda u yaala ma qora. Kan laftigiisa hay'adahan oo dowladda federaalka ay leedahay markay Puntland yimaadiin siday uga shaqaynayaan ma qora. Markaas Puntlandna waxay qabtaa, waxaan dhahnay dalka Soomaaliya markay u yartahay oo afar loo qiibay qayb waan dhahnay. Ka soo qaad xiriirka dibadda Puntland, dadka Soomaaliyeed maanta waxay u nool yihiin xiriirka caalamka ay u baahan yihiin. Lacagay diri lahaayeen, waa soo diri lahaayeen, beec mushtaray geli lahaayeen, waxbaa soo imaan lahay, insurance yaa la samayn lahay, ganacsiyaa la geli lahay, sharikadaha heshiis la geli lahay. Dowladdii federaalka maa joogto oo inta u gelaysa maafi. Waxaan dhahnay badda Soomaaliya saddex haddii loo qaybiyo oo saddex marka saddex loo qaybsho, markay u yar tahay hal qayb haddana waa Puntland. Hal askari oo dowladda federaalka leeyahay ma joogo, ama hadduu yahay ciidanka badda, ama hadduu yahay ciidanka cirka, iyo hadduu ciidanka lugta yahay, ma joogo. Markii dowladdii federaalka maba joogto e, see marka ay dowladda ay marka ay u dhihi kartaa shaqadaas anaa iskale oo qabanaya? Maba joogtide. Haddii aadan joogin oo wasaaradda gaashaandhigga ayna joogin, oo wasaaradda arrimaha dibadda ayna joogin, oo bangiga dhexe uuna joogin, dadkan Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya oo afar loo qeybiyey qayb markay u yar tahay ma gacmahay saarahayaan?
Waa tahay.
Ma qabanayaan. Waa inay qabsadaan wixii ay qaban lahayd dowladdu. Marka arrintaas marka maxay tahay? Marka waxaa maqan marka dowladaha federaalka ka noqonaya Soomaaliya iyo dowladda dhexe, waxaa la rabaa in inta la fadhiisto la qoro sidii ay isula shaqayn lahaayeen maamuladii iyo dowladda dhexe. Laakiin hadda dhibka jira marka muxuu yahay? Waxaaba yimaaday
Dabcan dastuurka in la dhamaystira lagu mashquulsan yahay, taasu qayb bay ka noqon karaysaa dabcan.
Of course. Maya, ha laakiin iyadoo oo dastuurka la dhamaystiraya haddana howlahan gaarka waa laga shaqayn karaa oo waxaa la geli karaa heshiis. Laakiin haddiiba uu Ha haddii ha okay, of course.
Shuruuc hoosaadyo kale oo lagu wada shaqeeya la samayn karaa dabcan.
Marka waxaaba yimaadaba anaaba imaado Soomaaliya ama adaa madaxweyne lagu doortay. Markii lagu doortay waxaa tiri federaal ma fiicna, waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoogla inaan samayn. Adiga inteed ka timid? Go'aankan waa la gaaray mudane, intaan lagu dooran ka hor adiga ayaa go'aankan la gaaray. Adiga waxba lagaa weydiin maayo. Adigani xafiiska waxaad ku timid midkaan qoran, waxna ka bedeli kartid ilaa dadka Soomaaliyeed oo maamulada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka isu wac isu keen. Haddii markaa iyagu wax ka bedelaan oo baarlamaanka la geeyo oo baarlamaanka u codeeyo, ahlan wasahlan. Laakiin sidii adiga ay kula tahay inaad dowladnimada Soomaaliya ka dhigtid ma shaqaynayso. Marka hadda waxaa caqabad ku ah marka intee xagee bay dhibaato ka jirtaa? Dhibaatada waxay ka timid dadkii la rabay inay dalka Soomaaliya federaaleeyaan oo dalkii Soomaaliya federaal ka dhigaan, ayaga laftigooda ayaa federaalka caqabad ku ah. Marka waxaan joognaa dawo haddii bukooto maxaa lagu daweeyaa?
Waa tahay.
Dhibaatada jirta waa taas.
Dhamaystirka nidaamka federaalka ah iyo dhismihii dowlad goboleedyada iyo howl noocaasa baa dowladdu wadaa. Dabcan miyaan la oran karin waxyaabo kale oo lagu mashquulsan yahay baa weli jira intaan howlahan kale ee doodaha aadka ka taagan yihiin la soo gaaray?
May, arrin horta fiiri, ummaddeena ummaddan waxaa la rabaa horta hal shay waxaa la rabaa inaan ogaano. Dalka saan kuu sheega, dalka Soomaaliya waa dal aad u ballaaran. Dadkeennuna waxaa nahay medium, ummad yar ma nihin, ummad badanna ma nihin, oo 12 milyan ilaa waxaa nahay 15 milyan waa nambar fiican, inkastoo dhulka aan haysan uu aad u ballaaran yahay. Dalkan markuu dumayay asbaabo fara badan u dumay, laakiin hal baa ugu muhiimsana, wuxuu ahaa waddan aan qaanuun iyo dastuur, waddan aan qaanuun ku shaqayn, waddan aan dastuur lahayn. Marka maadaama sababtu waxay tahay nimankii askarta ahaa markay xukunka boobeen, shaqadii ay qabteen waxaa uga horreeyey inay dastuurka ay kansaleen, baarlamaankana kala direen. Marka dalkan haddii la rabo inuu dib isugu soo laabto, waxaa la rabaa in la howlgeliyo oo dadka leesugu keeno dukumiintigan qoran wixii ay ku heshiiyeen. Marka hadda maxaa socda? Waxaa socdaba dukumiintigii wixii lagu qaban lahay meel baa la iska dhigay, si qardajeex ah ayaa lagu socdaa. Qardajeexaasuna waa markii koobaad oo dalkaanu dumayey qardajeexaas u dumay. Marka maxaa la iska rabaa? In la aqbalo oo dadka mas'uuliyadda loo doortay ay aqbalaan inay ku yimaadeen waajib uu ku yahay, ay ku shaqeeyaan, ayna ku baxaan warqadahan ama dukumentigan qoran oo dadka Soomaaliya isugu yimid waxa ku qoran. Lamana weydiinayo ayaga rabitaankooda iyo inay jecel yihiin inaysan nabcayn.
Wax shaqaa kuma leh, igu shaqa kuma laha. Already the system was set up, waa la sameeyey. Marka waxaa la rabaa marka waddanka marka muxuu u baahnaay haddii skeletonka ama qolfoofkii waddanka la suubiyey, waxaa loo baahnaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayagoo isla shaqaynaya, maamul goboleedka lafaha in loo sameeyo murqo oo hilib la geliyo oo maqaar loo sameeyo oo laga dhigo system markaas integrated ah oo hoos isaga dhigan oo xoog yeesho oo istaaga. Marka dadkii Soomaaliya, sida hore kuugu sheegay, inay madax yihiin, inay shacbi yihiin muhiim ah. Waxaa muhiima qofku hadduu aaminsan yahay inuuna Soomaaliya loogu talagelin federaal oo been naftiisu been u sheegaa. Qofka hadduu aaminsan yahay in ajnabi keenay, kamaba shaqaynayaba, because asaga naftiisa wuxuu qabaa waxaa la dhaho misperception, aragti qaldan uu qabaa. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay in dood la geliyo, aqoon-yahanada iyo dadka waxgarta iyo siyaasiyiintu inay ka doodaan, oo dadka Soomaaliyeed ee aan fahamsanayn dowladnimada, ee aan fahamsanayn qiimaha dastuurka, ee aan fahamsanayn federaalismka, ee aan fahamsanayn dowlad goboleedka, ee aan fahamsanayn dadka sidii la isugu keenahay, in dadkaas la fahamsiiyo inay hurdada ka kacaan. Waa hurdaani wa ilaa haddii kale waxay noqonaysaa inaan anigu iska daba wareegno oo aanan hore u socan. Weli waxaa dhici karta oo dhibaatada ugu badan ay imaanaysaa inay kuwa kala yimaadiinna, waa suurtagal, oo ay taladiiba gacanta ay ku dhigaan, oo marka ay qarde jeex iyo mashaakil kale ay nagu abuuraan. Marka arrintan dooda federalismka iyo dowladnimada iyo nation buildingka iyo principleska lagu dhiso iyo waxyaabaha qaranka u lama huraanka iyo qaranka waxa aas-aas ku ah iyo waxa laga ilaaliyo in laga doodo oo aad loo falanqeeyo waa lama huraan.
Waa tahay. Dabcan waxaan filayaa sharaxaadadaas dheer iyo dhinacyadaas faraha badan ee iska taagtay nidaamka federaalka in faham fiican dadkana daawanaya ay ka heli doonaan. Waxaan rabaa isla nidaamkan iyo taariikhaha soo maray iyo dabcan nidaam dowladeedyada aad soo sharaxday inaan dib kugu celiyo. Soomaaliya ilaa lix wadan baa tirisay nidaamkooda federaal.
Okay, waa badan.
Keebay la nooc tahay Soomaaliya?
Maya, mid la nooca ma jiro. Anaga dabcan marka aad fiirisid wadamada federaalka, waa kuu sheego, wadamadu qaarna waxaan ku dhahay ayagoon dowlado ahaynay intay isu yimaadeenay markaas dowlad cusub ay suubinayaan.
Formality-ga ama qaab ahaan.
Ha, qaarna iyagoo qaarna waa lagu qasbay.
Waa tahay.
Qaarna gubisigaa u sameeyey.
Waa isla fahnay taas.
Marka anaga dhibka jira, aniga kulli waa ka duwanaa, anaga dhammaan waa ka duwanaa. Sababta waxay tahay anaga statekiyoo jira oo Somali Republic aan nahay ayaa statekiyaa kala daatay. Markuu kala daatay, qaabka aan kuu soo sheegay mid aan ku aadanahay ma jiro, liannu anaga tusaalan aniga Belgium oo kale ma nihin, Maraykan oo kale ma nihin, Jarmal oo kale ma nihin, Australia oo kale ma nihin. Waxaan qabnaa laakiin caqligaan qabnaa, oo caqligaan qabnaa wuxuu yahay waa inaan qaadano sida midka Belgium oo kale. Inkasta oo Belgium markii ay noqonayeen waxay haysteen dowladdii dhexe, anaga marka anagu dowladdii dhexe aan haysan ayaan waxaa noqonay federaal. Marka waxaa la rabaa inaan wax dhan waxaa waaye waa qanaaco waaye, waa inaan anigu ku qanco, adiguna aad ku qanacdid Soomaaliya inay noqoto federaal. Federaalkaasuna uu lama huraan yahay inaan aniga adigu isku nimaado oo aan is aqbalno, ilaa haddii kale qarannimadii Soomaaliya ma imaanayso. Waa ku sheego, waxaan ku dhaha midda keliya oo dhici karta oo kale waxay tahay in kooxaha jira waddanka ku kooban yahay inay koox soo baxdo oo inta kala qabsato. Tusaale ahaan, haddii masalan Jubbalandaa geeska noo xigto, Jubbaland Xaaji Axmed Madoobe iyo dowladdiisa xoog yeeshta, waa soo baxeen.
Waa tahay.
Markay qabsadeen Xamaray qabsadeen, Jowharay qabsadeen, Beledweynay qabsadeen, Garoway qabsadeen, Boosaasay qabsadeen, Burcay qabsadeen, Hargeysay qabsadeen, Soomaaliyay qabteen, jug dowladday ka dhigeen. Dowladdaas marka ay ka dhigaan ayaa waxaa taala ma waxay ka dhigayaan unitary oo iyagaa haysaa, iyagaa qabsaday. Waa sidii nimanka oo Tigrayga markay qabsadeen Etoobiya. Tigrayga markay Etoobiya qabsadeen, marka iyagaa qabsaday, laakiin markay qabsadeen ayay waxay ka dhigeen federaal. Haddayna ka dhigi lahayn Tigraygu oo ay dhihi lahayn anagaa xukumayna kaligeen, of course dhibaataa ka imaan lahayd, laakiin waa dhihi kareen. Laakiin waxay ogaayeen, caqliga waxay qabeen ah inayna kaligood, ayna Tigreeg kaligeed Etoobiya inayna gacanta ku hay karin. Marka waxay ka dhigeen federaal, laakiin u ah in favor ay ka dhigeen. Marka anaga ma hayno haddii Puntland intay baxdo oo xoog yeelato inta kala qaba hayso, ama haddii Xamar ay kasoo baxayso dowlad xoog lo inta kala qabanaysa, ama haddii Koonfur Galbeed inta xoog yeelato inta kale ay qabanayso. Laakiin anigu kaas hadda ma hayno. Gobol u sharaxan oo dhahaya anaa inta kale soo qabahayana hadda ma hayno.
Marka siyaasadana laba waddo un bay ku timaadaa, waddo saddexaad ma jirto. Inaan kugu qabto bustolod aan ku dhaho Maxamed amarkayga yee, ood adoo iga cabsaa tirahdo amarkaaga waa yaal Xasan Sheekhow, iyo inaan iyo adigu inta wada hadalno aan ku qanacno inaan isla noolaano. Soomaaliya marka hadda nin oo bustool u qaadan kara nin kale ma jiro.
Waa tahay.
Waddada noo harta waxay tahay waa waddada wada hadalka. Waddadaas wada hadalka marka maxaa loo sameeyey?
Baa lagu sixi karaa dabcan.
Marka waxaa loo sameeyey federaalka oo xeendaabkeena waa loo sameeyey. Kadib waxaa loogu talagalay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu inay inta dhexda dhigtaan isla shaqeeyaan dalka dhisaa, saasa loogu talagalay.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Gabagabadii baynu ku dhownahay. Professor, waa kaaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijka mar kale. Soomaaliya dabcan marxalad adag oo marka la eego dowlad dhisidda iyo siyaasadda bay ku jirtaa dabcan, oo u baahan dabcan in dowladnimada salka loo dhigo. Aqoonyahanada Soomaaliyeed ee waddanka muddada ka shaqeynayay dabcan siyaasadda waddankana xogogaalka waabaa ka mid tahay.
Si fiican.
Bal maxaad ku talinaysaa marka laga hadlayo dhinaca soo dhaweynta bulshada iyo dhismaha dowladnimada?
Waxaan ku talinayaa laba arrimood. Mar waxaan la hadlaa reer Puntland, marna waxaan la hadlayaa reer Soomaaliya oo guud ahaan ah.
Haye. Waa tahay.
Reer Puntland intii aan joogay dad fara badan oo cuqaal ama isimo, aqoon-yahano iyo dad siyaasiyiin aan la kulmay. Waxaa ii soo baxday dowladda Puntland horumarka siyaasadeed oo ay samayn lahayd waxaa caqabad yar ku ah isla dadkii sameeyey laftigooda. Tusaale ahaan isimada iyo odayaasha dhaqanka. Dowladda Puntland ayagaa sameeyey, waa ugaa mahadnaqaynaa, laakiin weli dowladdii inay hore u socoto oo dowladdu hana qaado, oday dhaqameedyadu weli waxaad u malaysaa inay rabaan awoodda inay heestaan. Marka waxaa la rabaa marka oday dhaqameedyada waa ixtiraamaynaa, ismada waa ixtiraamaynaa, ismada annagoo ixtiraamayna inay maamulka dowladnimada u oggolaadaan inuu kobco oo xoogeysto, liannu dadka meesha loo wado waa inay noqdeen dowlad oo waxaa laga
Waxaad ka hadlaysaa nidaam doorasheedku inuu isbedelo dabcan.
nidaam doorasheedku inuu isbedelo, in la siiyo awoodda dowladda la siiyo, oday dhaqameedku ay ka haraan dowladdu ay waxyaabaha dhibaatooyinka inay idu ay xaliso oo faragelinta ay dowladda ku hayaan inay yareeyaan. Leannu annaga waxaan rabnaa dowladnimada in la xoojiyo. Sababta waxay tahay oday dhaqameedyada waa ixtiraamaynaa, leannu aas-aaska iyagaa u dhigay, laakiin markay aas-aaska u dhigeen haddii iyagu ay sii heestaan weli dadka waa qaybinayaan oo waxaa jiraya divisionism waxaa la dhahaa jiraya. Marka odayaashu inay xarigga dabciyaan oy dadka dhahaan dowladda aada, dowladda aada, dowladda aqbala, dowladda la shaqeeya, dowladda taageera, saas waxaan ka rabaa odayaasha dhaqanka.
Waa tahay.
Dadka oo reer Puntland markii aan iyadana aan fiiriyey waxaa kaleeto ii soo baxday macnaha dadka reer Puntland weli inaysan aqbalin qaaraan qarameedka. Qaaran qarameedka magac kale ama canshuur bixinta.
Ama cashuur bixinta dabcan.
Dowlad ma shaqayn karto haddaan dadku ayna dhiibin canshuurta. Dabcan ereyga canshuur aniga waa ila xun yahay oo waa ku canshuura waa ku xoogaa camal waaye. Marka ereygaas waa ka leexanaynaa, waxaan u bixinaynaa qaaran qarameed. Dadku ha dhiibeen qaaran qarameedka, leannu waxaan rabnaa stateka inaan xoojino si stateka uu ugu guuleysto laba arrimood oo muhiim ah: inuu dhulkan baaxadda leh ee bad iyo berri iyo cir leh ammaankooda si uu u sugo, stateku wuxuu u baahan yahay ciidamo xoog leh oo qalab oo wuxuu u baahan yahay oo qalabaysan. Haddaan dadku dhiibin xooluhu cirka kama soo degaan, waa dadka jeebkooda ku jiraan. Marka dadka reer Puntland waxaan u soo jeediyaa oo aan leeyahay walaalayaalow aan dhiibno qaaran qarameedka si qarannimadu u xoogaysato. Taasi waa intaas, waa reer Puntland. Waxaa ku soo haray reer Soomaaliya ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha joogaan. Soomaaliyey waxaan rabnaa ama doonaynaa inaan noqono qaran jira oo tartan la gala quruumaha caalamka. 194 waddan political sovereignty ay waxay ku joogaan Jimciyadda Quruumaha. Falastiinna goobjoogay u joogtaa. Falastiin waddan ma haysato madax bannaan, Allaha siiyo. Inta kale liiska ugu hooseeya waxaa ku tartamaya Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Markaasaan waxaan gelaynaa dumarka markii ay umulayaan umul raacda annagaa ugu badan. Ilmaha markay dhashaan 3 sane aan gaarin annagaa ugu badan.
Soo koob. Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay professor.
Ilmaha markay 5 sane gaaraan aan iskuul aadin annagaa ugu badan. Dadka waddankooda dhexdiisa ku qaxsan annagaa ugu badan.
Waa tahay.
Dhibaatooyinkaas dadkeennu inay kusii jiraan suurtagal ma iyo musuq maasuq iyo dulxumo anaga u waran.
Waa tahay.
Dhibaatooyinkaas suurtagal maaha. Dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo, waxaa la rabaa inuu u diyaargaroobo sida aan inta dhibaatadaas uga baxno aan adduunyada meel fiican uga geli lahayn oo gabdhaheen u badbaadi lahaayeen, ubadkeenu u badbaadi lahaayeen, wax u baran lahaayeen, qax aan uga joogsan lahayn.
Waa tahay.
Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay marka dowlad Soomaaliyeed oo dadka iyo dalka iyo duruufta qadarisa oo sida ay rabto dadka sida ay ku suurtagelayso in wax lagu wanaajiyo in la helaa loo baahan yahay, iyo dadku inay dowladda u hoggaansamaan oy dowladnimada aqbalaan. Kadib waxaan u baahannahay hubkaan iska dhigno, leannu shacbi hubaysta dowlad noqoma karo. Kadib waxaan u baahannahay dadkeena in la tiriyo, leannu dadaan tirsaneen qorshe qarameed looma samayn karo.
Waa tahay.
Kadib waxaan u baahannahay dadkeena in loo sameeyo xisbiyo siyaasadeed, leannu beelo waxba looma qaybi karo.
Tahay, gabagabada
Kadibna waxaan u baahannahay inaan dhisno dowlad dhammaystiran oo dadka iyo dalka Soomaaliya u adeegtaan u baahannahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa kaaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijka. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bare sare, sidoo kalena shahaadada PhD da ku haysta istiraatiijiyadda iyo xiriirka caalamiga ah. Dabcan barnaamijkan gaarka ah waan ku falanqeynaynay nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya qaadatay, faa'iidooyinkiisa iyo sida looga miro dhalin karo ayuu nagala qaybgelayay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Khiyaartana daawanaysa kan mid ka xigay intaynu ku kulmayno, waxaan idinka tegaynaa nabadiino.